Taasaa makiina lagu jiidaa, makiintaasaa biyaha dadka bixinayso.
Daawadayaal, halkan aad arkaysaan waa wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale Jowhar. Sida idiin muuqata, waxaad ka arkaysaan burbur xoogan. Waxaa fariistay biyihii roobabka ee ka da'ay. Dadka ku safra wadadan ee aada Balcad iyo sidoo kale Muqdisho ilaa iyo Jowhar waxay dhib ku qabaan marista wadadan. Warbixinteena waxaan ku eegi doonaa wadadan dhibaatooyinka ay ku qabaan shacabka iyo qiimaha lacageed ee lagu raaci jiray iyo haatan farqiga u dhexeeya. Roobabkii ka da'ay gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku reebay wadada isku xirta Jowhar iyo Balcad oo marin u ah gaadiidka iyo dadweynaha. Gaadiidleyda iyo dadka safarka ah ayaa dhibaato ku qaba wadadan. Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha lagu raaco gawaarida aada magaalada Muqdisho. Qiimaha lagu raaci jiray markii hore ayaa ahaa 8 ilaa iyo $10, balse haatan waxaa lagu raacaa qiimo dhan 20 ilaa iyo $25. Waxaa sabab u ah wadooyinka oo ay fariisteen biyihii roobka iyo waddada oo ahayd markii hore mid burbur ah, taasi oo keenta gawaarida inay ku adkaato inay maraan waddada iyo shilal ku yimaada gawaarida. Mana jirto cid wax ka qabata burburka. Lacago ayaa laga qaadaa gaadiidka sida ay ii sheegeen, mana lagu dhiso goobihii ay mari lahaayeen. Gaadiidleyda waddadan ayaa RTN uga warbixiyey sida uu xaal yahay, caqabadaha ay la kulmaan, waxayna maamulka Hirshabeelle ugu baaqeen in wax laga qabto waddadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ku dhib qabnaa waddadan xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Way jajaban tahay, gaari gidoomo, gaari biyo jiido. Dhibaatadan ku qabna mala soo koobi kara. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexane wax daryeelle kuma haysanno, ilaa dhaqaaliyahu naga qaadaa. Maxaa waddada ka jira? Dhib maa ka jira? Qofna waraysata ma leh. Waxaan codsanaynaa ina waddadan Balcad iyo Jowhar wax laga qabto. Shacabkii waa ku dhib qabaa. Meeshii 10 lagu raaci jiray ama 8 lagu raaci jiray, maanta waxay marayeen $20. Dhibaatadaasna waxaa keentay jidka. Nin walba baabuurkeyga waa dhiganaa, ninaa dhahaa, nina baabuurkuu jajabsanaa, lacagta ina badata, saasaa keentay. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi. Marka ugu horeysa salaanta islaamka, salaanta uu islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa meeshaan dhibaato weyn aan ku qabnay, maxaa yeelay jid lagu safra ma taalo. Jidka culayska badana ka taagan yahay baabuurka ama biyo jiida ama wajajaba. Wax daryeela maamulka gobolka wuu arkaa, wax daryeelka ma laha. Waxaa u daran lacagta oo qaadanayo u daran, maxaa yeelay hadduusan lacagta u darnayn gaadiidkii dadka shacabka u shaqeeya wuu adeegi lahay. Marka labaad waxaan kuu sheegaa dhibaatadan qabna waxaa ka mid ah Jowhran boono waxaa nalaga goynaa Balcad. Balcad nalaga gooyo, boonada waxaa ku qoran 24 sac inay shaqayso, ma shaqayso. Haddaan Xamar ka soo noqona dar boono kale nala goynaa, maxaa yeelay sideed kale nalaga rabaa. Intee ka shaqaysaa nidaam dowlo eh oo boono hal sac kadib oo dhacayso oo saacad kadibna boono kale la jarayo? Nidaam dowlo lama dhaho, maxaa yeelay haddaan ku jirno nidaam kale oon ku jirno ma sheegi kari. Dhibaatada noogu weyn waxay naga haysataa jidka. Jidka waxaa dareemaysaa jajab, burbur, wax socod oo gaadiid ma socon karo. Waxaan rabnaa maamulka gobolka wuxuu u shaqeeya waa shacabka. Aniga waxaan u shaqaynaa shacab, aniga shacab aan nahay, waxaan u shaqaynaa dad naga shacab oo baabuurta aan ka shaqaysanay, BL camal ugu shaqaysanay. Meelaan ugu safra male, baabuurta inaan dhigno wax yaraa ka dhiman. Maamulka dhibaato weyn jidka waxaa ka qabta. Midda labaad, wuxuu isi awoodo boono hal sac dhacaysana maamulka ka haynaa, maxaa yeelay baabuurta Balcad ka baxdo boonadooda 24 sac ay ku shaqaystaa, baabuurta Joor ka baxdane hal sac ay ku shaqaystaa. Ma gobolka laba kale e degmada Joor baa cunuqabateen e degmada Balcad friimiya. Maxaa yeelay dhibaatada ugu weyn taas annaga haysato. Maamulka waxaa ka qabto. Waxaan kale ka codsanaynaa guddoomiye Cusmaan Baariye degmada isaa xukumo. Guddoomiyaha Balcad oo jooga Qaasi Furji wuxuu ogolaaday boonada ilaa 24 sac lagu shaqaysto. Cusmaan Baariye waxaan ka rabnaa isagana degmada isaa xukuma, boonada 24 sac in noogu dhigo. Hal sac kadib boono dhacays ma jirtee, maxaa yeelay boono taariikh maxaa loogu yeelaa? Dhibaatadaasaan qabnay. Waa billahi tawfiiq.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ay gaadiidleyda iyo dadka safarka ah ay cabasho ka muujiyaan waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Waxaa jirtay dhowr jeer oo ay sidaani oo kale cabasho qabeen, xilligaasi oo ay waddada gooyeen biyaha roobka iyo fatahaadda webiga Shabeelle, balse aan laga bixinin wax jawaab ah. Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.